بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قدوميها aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wasiirada, xildhibaanada, madaxa jaamacadda Soomaaliya, dhammaan ardayda halkan ka qalan jibinaysa ama qalan bedelanaysa, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda media si gaar aan u salaamaya iyo kooxda fanaaniinta ayaguna iyo ganacsatada halkaa jooga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan qalan bedelashada ah ee jaamacadda Soomaaliya ay nagu casuuntay. Runtii maxaa la yidhahdaa, waa wax aad loogu farxo. Anoo farxaddaas la qaybsanaya jaamacadda, hoggaanka uu ku yeelay ustaadka iyo maamulayaashiisii kale iyo waalidiinta iyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedba, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaas kadib, Ustaad Cabdishakuur wuxuu sheegayey, maxaa la yidhaahdaa, afkii Soomaaliga uu sheegayey oo la akhrinayo inuu af Soomaaliga nabaad guurayo, laakiin aniga intaan fadhiyey waxaan indhahayga ka fiirinayay tabeelooyinka meeshaan yaallo oo wada Ingiriis ku wada qoran, afkii Soomaaliga aanan ka muuqan. Waxaan jecelahay marka inaan guddoomiyaha aan ku dhiirigeliyo, maadaama ay wadeen statistic markii hore, survey ay wadeen oo afka Soomaaliga dib loogu noolanayo. Shirkan shirkii ka horreeyay aan kala qayb galay. Waxaan rabnaa in, maxaa la yidhaha, afka Soomaaliya xoogga la saaro. Tabeelooyinka iyo waxyaalaha meelaha lagu qorqorayo waxaa dhan maanaa tabeel laftirkiisa afqalaad ah. Marka laakiin waxaan idin leeyahay, maxaa la yidhaha, in af Soomaaligii xoogga la saaro. Marka guddoomiye, arrintaas inaad u halgashid. Intaas kadib, haddii aan wax ka idhahdo, dadka inta badan waxay wax ku celceliyaan la yidhaahdaa tayada. Qiso hadda ka hor ani iyo wiil adeer aan u ahaa nagu dhacday idin rabaa inaan idiin sheego. Wiil adeer aan u ahaa ii yimid muddo hadda laga joogo waqti. Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaan rabaa in dibadda la ii diro oo aan wax ku soo barto." Marka waxaan ku yidhi, "Waddankiiaba jaamacado yaalle oo waalidkaagii, ehelkaagii, dadkaada ay joogaan, ee maxaad ka rabtaa dibadda?" Markaasuu yidhi, "Waddanka tan taalla tayo ma laha." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Tayo ma laha maxaad ka waddaa?" Wuxuu yidhi, "Waa paracetamol oo kale, kaniiniga paracetamolka la leeyahay oo kale. Haddii aad xanuunsan tahay," wuxuu yidhi, "qandhadu kaa jibiyaa keliya, laakiin cudurkii kaama daweynayo. Marka saas daraaddeedii waxbarashadii tayada lahayd dibadday jirtaa ee ogow." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Waa qaldan tahay. Waxbarashadu waa isku mid, laakiin facilitygii ama wax lagu baranayo waxaa laga yaabaa inaysan jaamacadii haynin, laakiin waxbarashada waa wada isku mid." Waxaan idin leeyahay waxbarashada Soomaaliya tayay leedahay, maxaa la yidhahdaa, waana ku mahadsantihiin. Cid idinka roon maanta ma jirto. Xafiisyada dowladda ay ka shaqeeyaan, meel kasta ay ka shaqeeyaan. Dadka kale oo diibadaha ka yimaada waxaa 90% dhaama ardayda halkaa ka qalin joogta. Marka jaamacadaha waxaan leeyahay hawshiina sii wada. Waan idinkaga mahad celinayaa. Haddii aan usoo gudbo dhanka dowladda, sidaa la socotaan, horta ummadda Soomaaliyeed 85% waa dhalinyaro. Jaamacaduhuna duruufo badan iyo waqti badan la soo geliyay daraaddeed way soo dadaalaan. Sanad kasta waxay soo saaraan arday intaasoo la eg. Keliya dowladdu waxay ay iyadu laftirkeeda ku howlan tahay in ardayda soo baxaysa, hataa haddii aan wax oo dhan shaqo loo wada siin karin, in qayb ka mid ah baahidooda la daboolo, inta kale hartayna ganacsatada loo galo ama, maxaa la yidhahdaa, ama qaybihii ay qusaysay loogu raadiyo shaqo. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda ganacsigu, runtii waa soo dhaweynaynaa dhallinyaradan ka soo baxaysa, maxaa la yidhahdaa, iskuullada, gaar ahaan ganacsiga baranaysa. Cid alla ciddii la timaada fikir hal abuur ganacsi waa soo dhaweynaynaa. Wax alla wixii karaankayagana waa ka qaban doonaa insha Allah. Sidaas daraaddeed warka ku dheeraan maayo, waqti waxaa la joogaa kuleyla la joogaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aadaa u mahadsantihiin jaamacadda Soomaaliya, iyagana waa mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.